Haddaan ma kuu baahan.
Waa jawaabtii koowaad, ha iga degdegin. Haddana waa jawaabtii labaad. Aniga markaan wax ka soo hadlayo, 6 bilood wax hees ku saabsan kama soo hadlin, laakiin heestan markaan kasoo hadlayo waa danaysanaa inay buuq fara badan soo wado. Weligiin ha aaminina, qaybtii horena way la ooyayeen. Laakiin su-aasha weydiinta mudana waxay tahay, warniyahow, heesaha karbaashka ah iyo daadiska. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, surasho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, marra, cisho, waqti walba intaa wanaagsan. Maanta waxaan idin wadaa heestii nawaashay ee na khalkhalisay ee ii fur buugga naxariistiisa ee uu qaadi jiray ninkii Amiinyaro ahaa oo taxane noqotay ama silsilad noqotay. Laakiinse waxa igu qosolka badana waxay tahay, reer committee saa hore idinkugu sheegay, heesta markaas jawigeeda bay ayaguna la yaalaan, macnaha waa isdaad raaciyaan. Reer committee anaa idin barayo, idinku wax badan idinkugu dhiman. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelkaa kusoo dhow, gacan furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa, dabcan heesta aan wada sugayna waa hees daadisa. I don't know why ilaa haddeer heestan oo daadisa loo soo saari layahay. Hees daadisa coming soon, commentiga noogu soo qoraa si fanaaniintan u push gareyno oon ugu kalifno inay heestan oo daadisa noo soo saaraan. Lagtana barnaamijka noo saar oo ka hilmaamina. Horta intaan barnaamijka u gudagelin, gabadhii dhalinyarada ahayd waxa waye TikTok ka farxiseen, sidoo kale ninkii garyaqaan ahaa iyo weliba layf walba jooge oo dabcan gabadhaas si niyad looga farxiyey, iyadoo iska gashay oo 10 qof iska daawanayso, hal mar akoonkeedii cajiib ka dhigay, gifts fara badan loo diray, habeen qurux badan u sameyseen. Waa arkay shalay, waa idinka iska mashquulsanaa magaalada Baris, waa kasoo maqanahay, magaalo koon la dhahan joogaa, nin saaxiibkay Barqa Ciise Kaluun la dhaho oo long time rasuulka ay dambeysay, safiirka waxa waaye dhan ee koon noo fadhiyay iyo weliba safiiradda dumaashidii Nimco, macnaha marti maasha ahaa, casumaadaan ku jiray, raalli ahaada. Marka warkiina laas waahayay. Aniga tallaabo walbo wanaagsan oo aqaadaan waa idinla socdaa. Gabadhaas qaabka aad uga farxiseen iyo qaabkaa shucuurteed u bedesheen waxay ahayd wax aan la taaban karin bay ahayd.
Imaad 55 qof ay imaad, waa wareeca caana noqda kaan fiiriya garyaqaano.
Garyaqaan dabcan waa nin nolosha wejiyada ay leedahay dhan soo arkay, nin macnaha soo jabay, soo rafaaday, farxad, murug, macnaha nolosha beeskeeda fahansan. Gabadhaasuu shucuurteeda u bedelay, jawigeedana u qurxiyay baa ka garan kartaa. Marka garyaqaan salaan iga gaarsiiya iyo lefolba joogo habeenkaas dhafray oo soo jeeda oo duubay, iyo weliba dhalinyartii gabadhaas ka farxisay qolkeeda oo 100 ah, 10 qof ah hal mar ilaa 1000 qof gaarsiiyey. Sharaf iyo karaamo, hawshaas waa idinka hayaa, hawshaas waa idinka hayaa. Aniga cimaamadiina ma haysto, markaa wax hagaajisaan waa
Cabsi cabsi waayo wallaahi.
Sidoo kale intaan barnaamijka u gudagelin, war ilaahayow, ninkii Shamuuri ahaa waa duceysanaynaa. Reer comment line maqlaysaa, waa duceysanaynaa. Commentiga aamin ugu soo qora. Macnaha waxaan noqonaynaa dadkii ugu horreeyey oo family wada joogo oo noloshooda dhaqanayo intay buuq ku fureen oo 1 milyan gaarsiiyeen, oo ninkii macnaha inkastoo anigaan aaminsanay oo ninka xogaha muuqaalada lasoo dhigayo waa arkay, maamadii Shamuuri ag fadhiday iyo maamadan aysan isku mid ahayn aan aaminsanahay. Marka laakiinse Ilaahay been ha ka dhigo waxaan social media lasoo geliyo, hooyadiisaa soo hadashay, xaaskiisaa soo hadashay, waxaasoo dhan Ilaahay been ha ka dhigo. Haddii kale maxaa noqonaynaa? Dadkii ugu horreeyey oo reer dhaqan oo baashaalayo intay buuq la doonteen oo ninkii 1 milyan gaarsiiyeen, ninkii guriga ka dhex saaro meelo kale u diraan noqonaynaa. Marka taas nama qaadi karne, waa noo duceynaya. Ilaahay oo Shamuuri soo celi, Ilaahay oo Shamuuri gurigiisa ku soo celi. War Shamuuri soo noqo, hana ceebeen, bil dhan aan kuu kala kicinayno, garabkaaga taagnaynay, soo noqo, hana ka waayahay. Anigu ugala. Marka horta aniga waa aqaanaa waxa markay socdaan oo indho gooniya ay leeyihiin oo kala kacayaan, waa aqaanaa, fartan ku fiiqaa. Muddo 6 bilooda anoon wax heesa miya ama 8 bilood anoon wax heesa ka soo hadlin, aan alaabtii Amiinyaro qabtay. Waxaan dhahay heestan meelay u socotaa. Already asbuuc markay taalay 2 milyan ay kusii socotay. Jaa heesta markaa duca isfurfurtay, alaabta kula daarashaa la dhahaa. Weligaa haddaa fanaan tahay, weligii kaa hoos bixin. Taxanaa laga dhigay, silsiladaa laga dhigay, waa la socodsiiyey. Weliba haddeer laba gabdhoodaa miiska saaran, wiilal kalena waa soo socdaan. Aniga naftirkeyga wax walba iga filo, waa isbedeli karaa, qof bini aadan aan ahay. Haddii ila macaanaato markaan ku haa ima degdega. Marka taxanay bahasha isku bedeshay. Koodi hore waxaa isqarxisay qof Xiis Dunya la dhaho. Waxay tiri buuggii naxariista waa furay, oo macnaha waxa weeye ii fur buugga naxariista, maadaama ahayd buuggii naxariista waa furay bay tiri.
Socdaalkiyo boqolkayga iyo baladka aan gaadhay.
Safiye Axmed, gabadhii ku jirtay filimka Arday ee weliba hooyada jilaysay, dabcan fanaanadna ah, heese fara badanna qaaday.
Ayadana heestii oo isla calaacalkii ah oo laakiinse weji kale leh bay ayadana markeeda soo gelisay.
Haddaan idhi ma kuu baahan oo kuma boqolyoobin.
Laakiinse su-aasha isweydiinaya waxay tahay, war Soomaalida haddii hal hees oo jacayla lasoo qaado, hees daadisa lagu soo duubi jiro, waa laisku daadin jiray, baashu markaas silsilad noqon jirtay. Maxaa qaldan meesha calaacalki le sii wadaanay? War dadkan bukaan socday wada noqdeen. Reer commentland iga daranbo jaa midii macnaha daadiska markay timaado wax badan waa yaabi doontaan. Reer commentland oo wada daadis ah oo waxa waaye wada caraysan oo commentiga ku wada rafanaya waa arki doontaan. Laakiin haddeer still macnaha waxay wadaan fikraddii ahayd inay isdaad raaciyaan. Tusaale ahaan waxay ku leeyihiin, haa, qoftan aniga iga hadashay, really qisadan oo kale waa isoo martay, waf hadday heesta saxan tahay, heesta hadday shidan tahay, alxamdulilah waa naga soo gaartay. Macnaha horta weli ayaga hawshoodii wataan, dad jacayl hayo haddaa naga soo gaartay, heesta hadday saxan tahay, tanaan taageersan lahay, tii wiilka waa nacnay, tan waa ka macnaha ayaga hawshoodii iska wataan. Walow heestan ayadoo laisku cantuugayo goormay soo baxee, ayada naftirkeeda fikrad iga maqan ahayd. Heestan oo talantaali ah oo wiil iyo gabar ay wada duubayaan oo weliba jacayl ah, meesha calaacalkaa jacayl la isku sheeganayo, ayada naftirkeeda waa loo baa warkaalay baashaan haddaa silsilad ka dhigtaan fanaaniinta idinkaa dhiiqa lagu halagalayo. Jaa hadeer ayadoo daadisana waa sugi la-nahay, waa coming soon. Ayadoo talantaali ah suu wiilkaas noo sheegay, wiil barisuun noo sheegana, ayadoo talantaali ahna waa loo baahan yahay wiil iyo gabar intay soo wada istaagaan heesta inay soo wada qaadaan, weliba ayadoo jacayl la isku sheeganayo. Marka weliba iyadoo heestaas 2 weeks taalo bay 3.2 million ay daawatay. One week markii taalay almost 2 million bay ku dhaweyd. Waxaan is dhihi karnaa 2024 ninkaas waa la galgalan karaa le maahe, heestaas qaabkii lagu gaaro oo loo soo qabto waa adkaan doontaa. 2 asbuuc 3 milyan iyo baraa waa adag tahay, kabtaas ka buun waay. Marka ayadoo daadisaan sugaynaa. Fanaaniinta idinkaa noo kala dooraya wasiir, heestaasoo daadisa waxaa kasoo bixi karta heblaayo hebel, Shaadi Sharaf ama baxar gelinaa, Shaadi Sharaf hal mar u daadanaa, heestoo daadisaan kaa rabnaa ma dhahnaa? Maya, family waa xagga iska dhig, dhiiqayaan adiga qaybta raabkana kuma jiraan. Dhalinyarta shan oo boy waa noo fadhinaysaan fanaan caadi ah oo heestan qaada oo weliba daadis ah. Annaga qaybta I don't know why niyo aniga daadiska sababta u interest gareynayo, laakiinse waa dabeecad iyo waxaan aqaano waaye. Hees caadi ah markay soo baxdo alaab daadisaba daba oola jirtay. Marka ayadoo talantaali aniga waa sugaynaa. Amiin waxaan leeyahay guuleyso saaxiib. Heer commentlaanow waa idin gaadaya, idin gaadaya daadiska markay soo baxdo idinkoo wada xanaaqsan oo nacabkaaga marka la dhaho idinkoo nacabka waa yahay. Kuma dheeraanaya, intaasaan ku joojinayaa barnaamij qoran iyo qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan like, subscribe. Jaw jaw.
Décalé. Sebele tima tingala minga nguba décalé. Tingala mina tingala minga nguba rapid. Kele mukali na mizanchok, azanti tali na pokayak, azamuchali na mamanjek, eze tutali na popanga.